Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay ka soo horjeedaan faragelintaasi lagu sameynayo heshiiska ay la gashay dalka Itoobiya, waxayna arrintaasi ka soo saareen warmurtiyeed. Waxaa kaloo lagu xusay warmurtiyeedkaasi in Somaliland ay sii wadi doonto cilaaqaadka ka kala dhexeeya iyaga iyo dalalka Afrika. War-saxaafadeedkan ay soo saartay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV, ayaa waxa u qorna sidan: Somaliland waxay ka warqabtaa xidhiirka soo jireenka ee u dhexeeya iyaga iyo Masar. Waxaanu la soconnaa walaaca ay Masar ka muujisay nabadda Geeska Afrika. Waxaanu dalalka qaaradda Afrika oo dhan u sheegaynaa, islamarkaana aan wadaagnaa masaaliix guud oo ku wajahan nabadda iyo cilaaqaad midhodhal ah. Haddaba, anagoo ka duulana horumarka dhowaan soo kordhay, waxaan mar kale ku celinaynaa inay Somaliland ka go'an tahay in xaaladaha ku soo kordhay gobolka Geeska Afrika lagu furdaamin doono, islamarkaa lagu dhammayn doono wada hadal iyo iskaashi. Hase yeeshee, annagoo tixgelinayna heshiiska isafgarada ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana ay wada saxiixdeen, waxaanu rabnaa inaannu mar kale bayaamino, islamarkaana aanu adkayno oo aanu caalamka u sheegno inaannu si adag uga soo horjeedno faragelin kasta oo dibadeed oo arrintaasi la xidhiidha. Annagoo ah dal xora islamarkaana Somaliland, waxaanu xushmaynaynaa dhammaan heshiisyada diblomaasiyadeed ee ku dhisan nidaamka caalamiga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi: waxaanu ku guubaabinaynaa dhammaan dhinacyada danaynaya arrimahan inay diiradda saaraan waxyaabaha nacfiga u leh dhinaca nabadda mandaqadda iyo sidoo kale iskaashiga ku dhisan wax wada qabsi wara. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: waxaanu sidoo kale ku dhiirigelinaynaa dowladda Masar inay dib u qaabayso dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee ku wajahan khilaafaadka iyo dagaalada ka socda dalalka ay dariska yihiin sida Sudaan, Libiya iyo Gaza, oo hadda la daaladhacaya caqabado waaweyn oo aanu aaminsannahay in Masar ay ka qaadan karto door weyn oo ay ka dhalin karto nabad iyo xasilooni. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkaasi Somaliland ay soo saartay lagu yidhi: xukuumadda Somaliland waxay sii wadaysaa wadahadallada cilaaqaadka diblomaasiyada iskaashi ee ka dhexeeya dhammaan dalalka si kor loogu qaado nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Waxaan rumaysannahay in xoojinta iskaashigu uu si weyn u hagaajin doono nabadgelyada guud, kaasi oo horseedaya mustaqbal barwaaqo ah si ay uga faa'iidaystaan bulshooyinka isku xidhan. Waxaanu fahamsannahay aragtida Masar ee nuxurka cilaaqaadka gobolka, iyadoo aanu qabno in dadaalada wadajirka ahi ay saameyn ku yeelan doonaan badhaadhaha gobolka iyo barwaaqo la gaadho. Waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu soo gabagabeeyey: xukuumadda Somaliland waxay rajaynaysaa in la joogteeyo wada shaqayn waxtar leh oo ku dhisan is-ixtiraam si loo horumariyo danaha guud ee dalalka mandaqadu wadaagaan. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay dalka Masar, islamarkaana uu gaadhay halkaasina uu kula kulmay madaxweynaha dalka Masar, oo isagoo hore u sheegay inuu garab istaagayo madax bannaanida Soomaaliya. Hase haatee, Somaliland waxay xaqiijisay islamarkaana caalamka u sheegaysaa in Somaliland uu yahay dal madax bannaan oo xor ah, islamarkaana xor u ah in uu heshiisyo caalamiga dunida la galo. Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin laba kala dal oo aan shuqul iyo shaqo isku lahayn.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.